Xadiiskii Bukhaari, mara calaa rajulin min alansaari wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: dachu faina alxayaa'a min aliimaan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin wuxuu soo maray nin min alansaar, ansaarta ka mida, wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa, ninkaas oo walaalkii ka reebayey xishoodka, xishoodkuu ka reebayey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu ku yidhi: dachu faina alxayaa'a min aliimaan. War ka tag oo daa, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiis kale wuxuu nabigu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanku waa labaane, haddii midkood la waayo midka kalena waa la weynaya. Xishoodku islaamku meel weyn buu dhigay. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alxayaau laa ya'tii ila bikhayrin. Xishoodka iyo ruuxu inuu isdhooro ou Ilaahay ka xishoodo, ummaddana uu ka xishoodo, ardadana uuna fasahaadin, waxaa ka dhalato khayr baa ka dhashay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku kulligii waa khayr, khayr waaye inaad xishooto.